Magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal waxaa laga daahfuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee Durdurcad. Mashruucani oo laga hirgelinayo amase laga fulinayo deegaanada Dila, Xeego, Jaara Horoto iyo deegaanka Badanbad ee gobolkani Awdal ayaa laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana mashruucani ballaadhan horkacaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cusmaan, isagoona hormuud u ah hirgelinta mashruucani ballaadhan ee gobolkani Awdal, kuwaas oo ay ka faa'iidi doonaan deegaanada kala duwan ee Xeego, Jaaraa Horoto, Badanbad iyo sidoo kale deegaanada degmada Dila. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ah wasiir uu dhowaantani magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamar ahaantaasina muddo koobanba jooga wasaaradda horumarinta beeraha, ayaa markii ugu horreysay waxqabadkiisa ku bilaabay gobolkani Awdal, isaga oona keenay mashruucani ballaadhan ee dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee Durdurcad. Mashruucanina waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadani mashruucani lagu daahfurayey wax goobjoog ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xubno ka socda golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey islamar ahaantaasina mashruucani daahfuray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Cusmaan, waxaanuu tilmaamay.
Runtii halkan waxaynu ku haynaa, waxaynu haysanaa inaku biyo iyo ciid baynu haysanaa. Marka biyaha iyo ciidda aynu haysanno hadday naga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaanaysaa, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansanay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto, in maxaa mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin.
Mashruucan aynu daahfurkiisa u joognaa waa mashruuca nafaqaynta carrada iyo biyaha. Run ahaantiina marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila, Jaara iyo Badanbed, Xeego, waxa weeyaan deegaano ku habboon waxbeerista iyo wax soo saarka. Sidaa darteed in laga fuliyo mashruuc noocan ah oo ay SDF maalgelinayso waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini aadanka.
Mashruucan maanta laynu daafuraya waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciiddoodii daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska soconay badda gelayin, bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wuxuu si ilaashado. Sustainability-ga ka muhiimsan waxaan la qabanayo. Wixii haddii inta la qabto dabeedna halkaa lagaga dhaqaaqo, dabeedna ay sida ku dhammaato, koley dhibaataday leeday.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Aadan Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland Axmed Xasan Nuur iyo wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxayna tilmaameen.
Ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono, in la capacitygooda kor loo qaado oo la dhiso, qayb ka mida weeyi mashruuca. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Bulshadu structureka ay leedahay ama sida maamulkeedu u kala dambeeyo iyo siduu u wada shaqaynayo, siduu iskugu xidhan yahay. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo runtii aynu wada ogsoonahay, annagana wasaarad ahaan muhiimad gaara noo ah, noo leh. Ciidda iyo biyuhu waa waxaan ka shaqaynayna ama wax soo saarkeedu uu ku xidhan yahay.
Inagu dhammaanteen wasaaraddu inaan lagu ilaalinin waa inaynu eeganaa mashruuceena. Dadkuna yaana u qaadanin wax la boobaya kolka la mashruuba halkaa ka bixiyo waa hay'ad baa wadda. Waxay u qaadataa inaynan cidba lahayn, innagaa leh, innagaa laynoo fulinaya haddaynu nahay reer Baki amba reer Awdalba haddaynu nahay. Kolkaa waxa weeyaan qof walba xil waanu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa. Iyaguna ilbaa idinku hayaan. Annaga oo ah wasaaradda qorshayntu hawshan waynu khusaysaa, qayb weynna waanu ku leenahay, ishayduna way hayn doontaa insha Allah mashruuca.
Hareeraha haynu qabanno, haynu fulino oo inuuna dib inooga dhicin, sidiisa ha u fulo.
Runtii mashruucani waa mashruuc qiimo weyn ugu fadhiya deegaanada afarta degmo ee uu ka socon doono, Xeega iyo Belenbel iyo Dile iyo Jaara Warato. Markaa runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan.
Ugu dambaynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa mashruucani daafuray, waxaanuu tilmaamay.
In lagu daafurayo mashruucani dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha waa mashruuc aada iyo aada u muhiim ah. Mudnaanta xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ciidda iyo la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaquba u noolaado. Hadday ree Awdal ka heleen qaybtii biyo maaragtay biyo joojinta iyo maaragtay dhaqaaleynta ciidda, inta ay ka heleen maanta la sheegay saddex afar degaan oo ka mid ah, waxaa laydinka baahan yahay inaan idinku u dhiibo, maadaama layna caawiyey, inaad dadka deegaanadaasna ay qaybtooda ka qaataan xoogooda ku daraan.
Soo wada duubo, waa mashruuc ballaadhan oo ay dadka deegaanada Xeego, Badanbad, Dila iyo Jaaraha Horato ay wax weyn ka faa'iidi doonaan. Nuuxkadiyo warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal.